Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka, waa salaamantihiin dhammaantiin, meelaad joogtaan iyo saacada idiin tahayba. Waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wanaagsanaado. Waa Cabdifataax Aadan, Cabdifataax Gadwey. Maanta waxaan rabaa, hadduu Allaha awoodda le raalli ka noqdo, inaan ka hadlo barnaamij yar oo ah baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed waxaan idinka codsanayaa asxaabta dhammaantiin inaad ila qaadaan, ila gaarsiisaan halka aan u wado, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka u diyaar garooba intaa yarta ah.
Nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro labada reer ee walaalaha ah ee colaadoodu soo noqnoqotay ee Gocondhaale iyo Ceegaag. Waxaan codsanaynaa walaalaha inay qaataan nabad buuxda, dilkaa ugu dambeeyeyna uu noqdo kii ugu dambeeyey ee labadaa reer dhex mara. Nabadeyntan loo soo gurmaday ee meel walba laisaga yimid, dadkan idiin yimid shaqadoodii, howlahoodii, danahoodii, waxaasoo dhan waxay uga yimaadeen adinka daraaddiin. In aad adinku nabad heshaan bay dadkaa idinkugu yimaadeen. Waxay mudan yihiin in laga qaato wanaaggaa ay idinku yimaadeen, ay martida idinku yihiin, in aad qaadataan, ayagan u mahad celisaan, u ducaysaan ayay mudan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa labadaa reer ee aan sheegay ee iyagana isgaranaya, colaadooduna muddo dheer ay soo laalaabanaysay, inay middan ahaato middii ugu dambaysay. Soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Soomaaliya oo dhan baan rabnaa inaynu gaarsiino nabadeyn. Guriga waxaa laga bilaabaa aasaaska. Waxaynu ka bilaabaynaa deegaankeenna. Dad walaalahaa tihiin, wiil iyo abtigii baa tihiin, wiil iyo seedigii baa tihiin, wiil iyo adeerkii baa tihiin. Marka walaalayaalow, ilma adeerayaalow, adeerayaalow, waxaan idinka codsanaynaa baaqaa nabadda ah oo ummad Soomaaliyeed oo dhan idiin soo jeedisay, shisheeye iyo sokeeye, cid walbaba, inaad qaadataan.
Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn uguna wilayse. Nabadee macaane neecaw udgoone.
Nabaday macaanay, neecaaw udgoonay. Nolosha bini aadamku waxay ku dhisan tahay waa nabad. Horumarku wuxuu ku yimaadaa nabad. Deganaanshaha iyo xasiloonida waxay ku timaadaa waa nabad. Waxa laysku dhaafay waa nabad. Adinkaa isku haya nabaddiinna, gacantiinnay ku jirtaa. Meel shisheeye iyo cid shisheeye idinkuma aysan soo duulin. Marka walaalayaalow, waxaan codsanayaa nabadda, baaqaa nabadeed ee aan idiin soo jeedinayo, ummad Soomaaliyeed oo dhan idiin soo jeedisay, inaad qaadataan. Horumarka deegaanka way la hartay. Waxaad tihiin labada reer reerihii aasaaska iyo buddigaha u ahaa Deegaanada Buuhoodle iyo inta ku xeeran, dad badan oo reeraha ka tirsan oo horumar dhan walba leh rabi inay ka sameeyaan way la hartay. Dad badan bay la hartay, dad badan baa ka guuray. Cidda ugu yar ee wax ku noqotay ee meesha xagga horumarka, aniga ugu yar eedan la hadlaya, iskoolkaygii Gadwey ee aan ugu talagalay, iskoolka Gadwey waxaan ka furay magaalada la yihahda Laascaanood, waxaan ka furay Ceeri Gaabo, sidaas sallimada waxaan ka furay magaalada la yihahda Buuhoodle. Reer Buuhoodle oo dhan iskoolka Gadwey way yaqaanaan. Waxaa saameeyey oo dumiyey colaaday ahayd. Been idiin sheegi maya, hadda waxaan ku fikeraynay barnaamij kale oo waxbarasho oo markaan fiirinay deegaanka dadka jooga iyo waxyaabahay u baahan yihiin inaan keenno magaalada bay dhacday colaadan. Markaan waxaan ka mid ahay dadka ugu yar ee islahaa meesha horumarinta qayb ka qaado ay saameynta ku yeelatay. Dad baa carruurtoodii ku waayey, kuwa aabbayaashood ku waayey, kuwana walaalahood bay ku waayeen. Dadkaa waxaa tabaya guryaha ay ka maqan yihiin, iyadoo reerku wada tabaya, haddana xanuunku wuxuu ku sii badan yahay guriga isaga ah, guriga ay dadka qofka uu dhintay ama aabbaha ka ahaa ama adeerka ka ahaa ama uu wiilka u ahaa. Kay ka maqan tahay maantay, berri bay ku dhacaysaa. Marka waa inaynu ka diyaar garownaa si aysan maalinba reer aysan u taaban. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba baaqaa nabadda inaad qaadataan.
Macaane, neecaw udgoone. Dhulka iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay ibka naasir maano laga.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay, kala dhex gashay labada reer, ama maamullo ha ahaadaan ama ciidamo ha ahaadaan ama guddigii isku dhafka ahaa ee u kacay inay reerka labadaa reer kala badbaadiyaan dhiiggooda. Waxaan usii mahad celinayaa reer Ceegaag iyo reer Buuhoodlaba, qolo walba qoladii u tagtay sida fiican ay u dhegaysatay. Reer Ceegaag oo shiriirkii ugu dambeeyey lagu qabanayey oo ay joogeen guddiga dhexdhexaadka, waa idinku bogaadinayaa runtii kaalinka aad ka cayaarteen sooriyeynta, soo dhoweynta iyo dhegaysigaba. Waxaan idinka rajaynayaa inaad fulisaan, inaad qaadataan si wada jir ah oo aan tafraaruq lahayn. Ugu dambayn, asxaabteeda Indhaha Shacabka, waxaan idinka codsanayaa idinkana barnaamijkan iyo cid walba u gaaro baaqaa nabadeed inuu sheergareeyo si ay u gaarto dadkaan ugu talagalnay. Waa mahadsantihiin. Waa anigoo Cabdifataax Cali Cabdifataax Gadwey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.